Iyadoo si weyn looga dayrinayo xaaladda abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar, ayaa mas-uuliyiin oo horkacayo barasaabka gobolkani Saraar, islamarkaasina ay ku weheliyaan maayarka magaalada Caynaba, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolkan, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo deegaanka iyo sidoo kale xubno ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkani, waxay kormeer ku saabsan xogaal noqoshada xaaladda abaarta ay ku soo mareen deegaamada teedsan koonfurta gobolkani Saraar, gaar ahaana magaalooyinka Habarheeshay, Gebicase, Hogad, Gobley, Fardalugudoox, Balle Ciise iyo deegaamo kale. Waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey baaxadda ballaadhan ee abaarta iyo biyola'aanta ka taagan deegaankan, waxayna xukuumadda Somaliland iyo guddiga gurmadka abaaraha bay ka codsadeen in si deg dega loola soo gaadho gurmad isugu jira biyo iyo baad.
Deegaanka waxa weeye deegaanka la yidhahdo tuulada Tuulo Hogad la yidhaahdo weeye, Tuulo Hogad la yidhaahdo weeye. Kuwani hadeer way nala joogaan, way arkaan in waddanku abaari ka jirto, in duruufo colaayeed ka jiraan, in baahi haraad ka jirto. Waxaanu kalena kusii gudbinaynaa kuwa ka naga maqanna.
Annagu degma waxaanu nahay tuulada Gebicase. Dee noolo noolo ku nool baanu ahayno. Abaar baa dhacday, sidaa uu ninka iga horreeye ku hadlay. 2 sano baraag baa aanu leenaho, baraagtaa 2 sano biyo ma gelin. Wax noo yimi oo gurmada oo dawladeed booyad baa jirta, sidaa uu idinku warramay.
Halkan waa Gobli, waa qaryadda Gobli. Saddex xaalo oo culculus oo aafaa baan haystaa. Laba Somaliland baanu kala midna, midna waa noo dheeraa.
Markay taasi jirto, duruuf baa jirta kale oo oonu badan. Biyo ceelile dee kaa habarashaha soo marteen baa noogu sokeeya. Dhaanna ma gaadho, adhina ma gaadho, geel habeen maqnaadoon baa la qabadsiiyaa.
Ah odayada magaalada Fardalugudoox, waxaan ka warbixinayaa warkeeda iyo waraysigeeda iyo faahfaahinteeda. Waxyaalihii hore naloogu deeqayna aad iyo aad bay noogu yimaadeen si habboon, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay. Wax kaloo wacan oo dambena waanu rajaynaynaa. Meeshan waxaa weeye waa Fardalugudoox, waa degaan ballaadhan, aad iyo aad baaxad u leh, baahiyaadkeeduna aad u fara badan yahay. Horeyse biyola'aan baaxad leh oo ballaadhan baa ka jirta.
Halkan waa Fardalugudoox. Fardalugudoox aniguna waxaan ahay caaqilkeedii. Waxaannu leenahay wixii hore ee dawladda ka soo baxayna waa la siiyey qaybteedii, si wanaagsan baa loo siiyey, waana ka mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay wixii horena waa la siiyey, wixii dambana waxaannu leenahay war dadku halkan uu u badan yahay. Wixii soo hadhay, wixii Hawd qabtay mooye, wixii hadhay intanaa qurdub leh halkaa ilaa meesha lagu yahay Hogad. Waxaanu leenahay magaalooyin fara badan baa gobolkan la yidhaha Saraar aad baa abaartu u haysa abaarta.
Biyo iyo baad waa lagu leey dadka. Marka la eego dadkii dhulkan ooli jiray ama deegaanka Saraareedba, marka la eego waxa weeye afar meelood marka laga dhigo meel weeye waxa guuri.
Qaado Habarheeshay magaalada wax ku soo biiro miyo qoys kama guurin. Dadka joogaana runtii wuxuu u badan yahay dad maato iyo dad nugula.
Meel aan maanta la soo marin afarta jiho oo aan guddoomiyaha barasaafka gobolku aanu inagu hoggaaminaynin oo aan la soo marin ma jirto. Waxaa loo maraya loo soconayaana waxa weeyaan waa xogogaalu noqosho iyo dadkaa runtii dee jilicsan, dee in xogogaal noo noqdo oo dhulka iyo baahaimta iyo dhirta iyo nabadda iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo intaba dee in indhaha lagu soo arkaa waxa weeyaan waa mid waajib dee ay saaran tahay weeyaan dadka mas-uuliyadda markaa haya.
Halkan waxaannu ku maraynaa maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo kii qaybta iyo kii guddiga abaaraha ayaannu halkan ku maraynaa. Socdaalka iyaguna wuxuu daaran yahay inaannu ka dareen celinno bulshadayada xaaladdeeda. Iyagii baa tihiinoo waxa weeyaan waxaa idin haystaa dhibta ay leedahay, annaguna aad iyo aad baan u dareemaynaa. Laakiinse dhibtaa ina wada haysataa mid idinkan uun idinku gaara maaha eh, waa mid dhammaanteenba bulshada Somaliland maanta hawshaasi wadaysato.
Jaamac Booda Caddee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.